Wasiirada ah, booqashada iyada waxay daartay marka koowaad idinka mahad celinaa sida wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta leed noo soo dhaweyseen. Marka labaad, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa sidaad noo soo dhaweyseen. Marka labaad, annaga booqashada iyada iyo kormeerka iyaga waxay daarnayd dhowr qodob oo ahayd dardargelinta qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka inagu soo fooda leh iyo kor u qaadidda amniga, in dadweynaha reer Yaaqshiid ay la shaqeeyaan sida wanaagsan ee quruxda badan ay uga shaqeynayaan degmada, inay maaragtay usii liminlaabaan. Waxayna u soo aadan 2025-ka bishii 5, bishii 25-keeda noo madlan maalinta doorashada odayaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, waa maalin taariikhi ah, waa maalin sharaf weyn ku noqon doonta degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Degmada Yaaqshiidna, sida uu guddoomiyaha nooga warbixiyey, waa degmada runtii cadadka dadka tirada qaatay iyo shaqada culus ee ka socota. Markaan kormeerka aragno, waa meelaha ugu badan. Waxa weeyaan waa in anagu maaragtay shaqada wanaagsan ee la qabtay waa in abaalmarinteeda aan ka codsano degmadana waan rabnaa, oo maadaama codka intaa leegu yaallo, musharaxiin baa nooga sharaxan urur siyaasadeedka JSP, oon u rabnaa inuu xisbi qaran noqdo. Soo xisbi qaran u noqdana in lasoo bixiyo xubnihii golaha deegaanka weeyaan. Degmada maadaama shaqada ay qabteen guddoomiye Suleymaan iyo raggiisa halka jooga ay ka sharaxaan urur siyaasadeedka JSP, in codkana loo siiyo, codkaan idinka fadhinaa ayuu guudsanaynaa. Tan labaad waxa weeyaan sharafta doorashada ay leedahay marka gobolka Banaadir laga sii yimaado, guud ahaan Soomaaliya o dhan waa madaxii u sarreeyay caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Sharaf weyn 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 bay u noqonaysaa. Marka waxaan leenahay laga qayb qaato, ha la dhiirigeliyo, ha la qaato, ha lala fudeeyo maalinta codka, ha la siiyo musharaxiinta nooga sharaxan siyaasadeedkeena. Aad iyo aad baynu ka mahad celinaynaa sida wanaagsan qiimaha iyo sharafta karaamada noo soo dhaweysan, waan ka mahad celinaynaa.